Waxaan ku sugannahay barxaddii weyneed ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan bannaankii Ceelweyne. Waxaan u taagannahay guud ahaan dadkoo dhan ay u taagan yihiin saakay soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Waxaan ku sugannahay degmada Maxaas. Waxaan maantay si aan kala har lahayn u sugaynaa, aan u soo dhoweynaynaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo saacadaha soo aadan ku soo wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkan isugu imaaday ummad aad u fara badan. Waxaa godosha dhigay beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, Xawaadle, gaar ahaan beesha Cali Madaxweyne, oo ugaaskooda halkan uga duco qaadanayo. Haddii uu sarreeya saamaxo, marka ugaaska uu imaado isla markaasina la soo dhoweeyo ayaad la socon doontaan wixii ka dambeeyo. Balse maantay waxaa hadda qoraxda loo taagan yahay oo ilaa saaka markii qoraxda ay soo baxday ilaa haatan bannaanka loo taagan yahay oo la soo dhoweynayaa waa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo safar dhulka ah ku soo wajahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadka shucuurtooda ama dareenkooda ma aha mid la qiyaasi karo. Guud ahaan aad ayaa loo faraxsan yahay, haween, dhalinyaro, cuqaal, nabadoonno, caruur intaba. Maantay Maxaas waxaa ka shidan dareen farxadeed oo lagu soo dhoweynayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan leeyahay ree Maxaasad ha midoobaan, ree Hiiraan ha midoobaan, guud ahaan Soomaaliyan ha midowdo. Waxaan rajaynaynaa haddii uu sarreeya saamaxo maantay qof farxaddan ka haray kii ka maqanna oo daruufaha ay u saamixi waayeen, waxaan rajaynayaa inuu miidiyaha uu kala socon doono, qalbigan uu ka faraxsan yahay. Kii imaaday oo goobjoog ka ahna waxaan isleeyahay inuu qalbiga iyo wejiga inta meel kasta uu ka faraxsan yahay. Inta naga maqanne kolley qalfoofteenna kala maqan, quluubteena way isla jirtaa. Ree Maxaaseed waa dad gob ah, waa dad ku wanaagsan soo dhoweynta. Guud ahaan waxaan u duubannahay saakay oo aan halkan u taagannahay annagoo dhallinyartii ah ugaaskeenii sharafta badnaa inaan soo dhoweyno, qurxinno, insha Allahu tacaala duco kala herno.
Lagu kulmiyey Maxaas, annagoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaankaas Cabdi Xuseen Cabdulle. Maantay hees waxaan u joognaa Maxaas inaan ku soo dhaweyno ugaaska Xawaadle, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo beesha Cali Madaxweyne ama beesha Xawaadle isugu timid Maxaas. Cid kastoo waxgarad waxaan rabnaa inay farxad u muujido, cidduu codkaynu gaara ay si aad ugu soo hambalyaydo. Annagoo joogno deegaankii Maxaas, si kasto cid kastoo waxgarad oo inaan kasoo qayb qaadato.
Barxaddan waxaa la meeshaan horta waa degmada Maxaas. Runtii xaal meeshaana waa Ceelweyne. Waxaan sugahaynaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ka soo socdo gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne ka soo baxay. Ilaa haddana waa u taagannahay soo dhoweyntiisa. Runtii xaal aad maa loo mashxaradayaa ummadda dhan meeshaan, kolle xaal saqiir iyo kabiir waa la wada sugahayaa. Marka sidaas daraaddeed maantana waan ku faraxsannahay ugaaskaana inaan soo dhoweyno.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.